7 arrimood gacalyahaaga ha ku dhixin marnaba. Xitaa si kaftan ah ha u samayn dhowrkan arrimood, maxaa yeelay kama heli doono qofkaaga. Aan bilowno, saaxiibayaal. Nambar 1, waan kaa caawin karaa inaad shopping iibsato. Tani waxay u muuqan kartaa tilmaan macaan oo dusha sare ah, laakiin waxaad runtii tilmaamaysaa waa inaadan jeclayn qaabkiisa ama labiskiisa. U daa inuu isagu u labisto siduu isagu doorto, iyadoo aan loo eegayn siduu yahay. Nambar 2, ii xaqiiji inaad i jeceshahay. Aynu qirno, tani waxay u badan tahay dhinacyaga amni darrada ah. Xaqiiqda ah inaad ku jirto xiriir wanaagsan oo sax ah, farxadna leh, waa inuu kugu filnaadaa. Ha weydiinin inuu kuu caddeeyo adiga. Nambar 3, mararka qaarkood waxaad u muuqataa inaad i xusuusinayso saaxiibkaygii hore ama jacaylkaygii hore. U sawiridda isbarbardhig qofkaagii hore weligiis ma caawin doono, waana hadal aan micno lahayn. Si kastoo aad ugu dhowdahay lamaanahaaga iyo adigu, isbarbardhigga asxaabtaada hore waxay ka dhigi doontaa inuu dareemo inuu jiro qayb idinka mid ah oo weli ku dheggan. Nambar 4, aniga mise asxaabtaada? Si kale haddaanu dhahno, labadeena mid dooro, ama aniga ama asxaabtaada. Tani si la mid ah jacaylkaaga waxay ogeysiinaysaa inaadan kalsooni ku qabin, islamarkaasna hoos u dhigi doontaa dareenka qofkaasi ku hayo adiga. Nambar 5, aamus. Ugu dambeyntiina ilaa aad kaftamaysaan mooye. Ereygan waxay fariin aan naxariis lahayn u diraysaa qofkaaga in aadan xiisaynin fikradiisa iyo in waxa uu sheegayo aysan adiga ku qusayn. Noqo mid isqadariya, kana fogaada ereyadan si kastoo ay kugu fudud yihiinba. Nambar 6, saaxiibkaaga runtii aad ayuu diyaarsan yahay ama aad ayuu shidan yahay amaba qurxoon yahay. Maskaxdaada waa inuu isagu keligiis ku yahay. Xitaa haddii ay u muuqato saaxiibadiisa inay shidan yihiin, iska ilow inaad lamaanahaaga ku dhahdo had iyo goorba. Ha ka dhigin qofkaaga mid aan kalsooni qabin adoo u sheegaya sida kulul ee aad u malaynayso inay saaxiibadiisa yihiin, maxaa yeelay ma jeclaan doontid haddii uu kugu sameeyo adigabo. Nambar 7, istustusnimada iyo faanka badan. Lamaanahaaga haddii in badan kugu arko waxyaabaha istustusnimada iyo faanka badan, xaqiiqatan waxay dhaawici doontaa dareenka jacayl ee ku hayo adiga. Soo qofkaaga dhowro si aad u hanato xiriir dhowrsan oo ku salaysan xaqiiqda. Waa intaas, saaxiibayaal. I hope inaad wax ka faa'iiday. Waxaan rajaynayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale muuqaalka inaad like garayso waa i dhiirigelin. Intaan muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin dhaafay.